Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddii codka uu nadiif yahay aad imaqlaysaan, cillado way iska jiraan, dadaa waxay sheeganayaan muddo laguma arag. Haddee 2% ama 1% ba ay aragto markaan live ahay. Wararka meeshaan laga tabinaya warar loo dulqaadan kara ma ahan. Horta codka hadduu nadiif yahay idinka iisoo sheega. Arrinta aad bay u culus tahay. Soomaali arrintu siday moodda ma ahan, ama hayna fududaysata Soomaalida ama yaysanna fududaysanin. Haddii codka nadiif uu idiin soo gaadhayo ama uu gaaban yahay, waxaan rabaa marka ugu horraysa inta aanan qulqulmin oo aan daldalmin inaad nala soo wadaagtaan oo dhahdaan codku waa nadiif. Hadduusan codka nadiif ahaynna waxaan rajaynaynaa inaan ma arkaysa sixi doonno biidni illaahi baari. Jawaab baan idinka sugaynaa. Codka ma waxbaa dhiman mise waa nadiif? Codku ma nadiif baa mise wuxuu u baahan yahay sixitaan? Dhegaystayaal, daawadayaal, intaasi keliya nagu kaalmeeya. Hadduusan nadiif ahayn waxaan rabnaa inaan sidii nadiif uu ku noqon lahaa aanu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Jawaabtiinaan sugaynaa insha Allah. Hadduu gaaban yahay, haddii nadiif uusan ahayn, hadduu nadiif yahay, intaba idinkaa inooga soo jawaabi doona. Codku waa heer sare. Ow, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan haddii codku uu nadiif yahay oo si fiican aan isu maqli karno. Walaalayaal, barnaamijkeenna hore ayaan u geli doonnaa. Wixii Soomaali kaga aadanna stuudiyaha waan u furi doonnaa qof walba in uu ra'yigiisa uu ka warrami karo. Waddanka Masar maantay waxaa ma arkaysa macnihii ka dhacay feermo ama saxiix la kala galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi ay galeen. Heshiiskaasi Soomaali ma dan baa ugu jirtaa mise dan uguma jirto? Qodobkaasi ayay jaamacaddu fasiri doontaa. Hadday dan ugu jirtana idinkaa ka jawaabi doona, haddaysan dan idinkugu jirinna idinkaa ka jawaabi doona. Laakiin xaqiiqada oo ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya aanay soo gudbinin oo idaacadaha inta badan aanay soo gudbinin ayaan kaa dabageyn doonaa. Horta waa kan, waxba ma dhinne hadda ogow. Kani waa madaxweynaha dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud, kanna waa madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Siisi. Labada dal galal ayay isweydaarsadeen kadib markii ay saxiixeen ama ay kala feermaysteen. Maxaa la feermeeyey? Maxaa la isdhaafsaday? Sida runtaa Soomaalida sheekada way ku culus tahay. Sida runta ah Soomaalidu sheekada way ku culus tahay. Waan idin cabsi gelinayaa, nin dadka cabsi geliyana ma ahi, laakiin waxaan leeyahay Soomaalidu niman yahow, dhimasho awalba waan ku qornayne, dhimashada si fiican aan ugu diyaar garowno. Sidoo kalena ma arkayse dagaal annaga dan aynan noogu jirin inaan ku dhimannana oggolaada oo u diyaar garooba. Haddii xoolo macnay dabaqyo aad dhidhisteenna, dabaqyadaasi bani aadamka aaduu u maal jecel yahay, u malayn maayo inay raagi doonaan. Haddii aan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada uu qalinka ku duugay ayaa ah: kow, badda cas inaan annaga ilaalinayno. Feermee baa lagu yidhi. Meesha Fiqi baa fadhiya, meesha Mahad Salaad baa fadhiya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna wuu fadhiyaa oo Turkiya u jooga meeshaas. Wixii dhacayay oo dhanna hadda intaanan kuu sheegin Erdogan uu usii sheegay. Qodobka meel ma ku qorata? Hal qodob meel ma ku qorata? Badda cas in aan annaga Masaarida ah ammaankeeda uu naga aan ka mas-uul nahay, bilateral ferme unlateral, bilateral, trilateral, Saasaa loo kala qaadaa heshiis hal geesooda, laba geesooda, saddex geesooda. Waxaa lagu yidhi adiga sidaadaba horaanaan heshiis noola gashay saddex geesooda, waxaad isku dayday inaad nooga baxdid, khaa'in baa tahay, laguma aamini karo. Horta feermee, annagaa shaqadeenna qabsanaynay. Qalinkuu ku duugay. Waxaa lagu yidhi ciidamada AUSSOM oo aan rabnay inaan qayb ka noqonno, iyadana annagu inaynan imaanaynin. Afrika way shirtay, Masar kuma jirtaa la yidhi. In aan qayb ka noqonno dhaqaalihii ciidankaasi Masaarida ah Soomaaliya ay ku tegi lahaayeen, isla markaasna waa kan AUSSOMta ay ku howlgeli lahaayeen, in beesha caalamka ma arkayse macnihii ay bixiyaan, adiguna aad buushgaraysid. Feermee iyadana ninkii waddanka Soomaaliya lahaa sooma tiid, feermee. Qalinkuu ku duugay. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay xuduudaha Soomaaliya ay leedahay. Warkaan aad u dhegaysta, warkaan Soomaaliya aad u dhegaysta. Xuduudaha Soomaaliya ay leedahay oo Itoobiya la wadaagto in hal taako aysan u soo gudbin karin, u soo gudbi karin, oo gudaha Soomaaliya in aysan soo faragelin karin, iyadana feermee. Soomaaliyo, Soomaaliyo, adaa la adaa waraan kuu sidaa maantay. Intaas waxaa sii dheer heshiiskii saddex geesoodka ahaa Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ee hadda ka hor aan galnay, bad, cir iyo dhul inaan annagu difaacno aan ku heshiinay, iyadana feermee. Aniga Masar ah inaan mas'uul ka ahay howlgalkaas, inaan aniga Siisi ah hoggaamiye ka ahay heshiiskaasi saddex geesoodka ah, bad iyo berri Soomaaliya quseeya oo Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyeen, aniga inaan hor kacayo. Iyadana shirkaana wuxuu dhacayaana Agosto inta aan la gaarin Sebtembar. Sebtembar waxay ku beegan tahay markii Itoobiya ay casuuntay Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku tiri biyo xidheenka ma arkayse aan dah furayno, korontada aan ka dhalinayno, saaxiib ka soo qayb gal. Inta aan la gaarin shir waxaa dhacaya Eritrea, Masar iyo Itoobiya ee waxaan dhilaa iyo Soomaaliya, in shirkaasina macnihii aan gorfaynayno, anigana mas'uul aan ka ahay iyadana. Ma la feermeeyey mise lama feermaynin? Ma la feermeeyey mise lama feermaynin? Sandula looga feermeeyey Xasan Sheekh. Wax kale ayaan laguu sheegin. Hadal ay soo abla ableeyeen iska dhaaf. Waa kan Masara maanta lagu soo feermeeyey saacadihii la soo dhaafay. Cid warka aan sheegayna naga daba imaan kartaa ama beenin kartaana wallaahi ma jirto oo xaqiiqo sheegaysa. Waa kan Soomaaliya. Waxba ha ku daalin, ma arkaysa brobaganda kale. This is wuu soo feermeeyey. Aadanoo Moqokori war iga sii. Maantaan ka hadlay muuqaalkii saacad iyo bar, saacadii 50 daqiiqa maanta aan sii daayay jaamacadda Moqokori, in baabuur qaraxa la geliyey, saraakiishii la laayey, meesha lagu tukaday, la soo kala cararay. Maantaan ka sii hadlay. Waa kan ma arkayse Mawliid Banjar oo ma arkayse saraakiishii meesha ku dhimatay ka midka ah. Shabaabaa calankooda ku taagtay, iyaga ayaa nacam Usaama, nacam Usaama fi jadij ku hay hadda now. Kaasi warkaas horaan uga hadlay. Ciddii been igu beeninaysaa Mawlid Banjar wuu nool yahay hadda ay soo dhacdo, laakiin warkaa iga qasin. Soomaaliyaan rabaa inaan wax u sheega dalkan macnihii istiraatiijiga ah, markaan dadkiisu ay dhumayaan, ciidamada meesha ay ka soo degi doonaan ayaan kuu sheegi doonaa. Ha degdegin.
Ha degdegin, ha degdegin. Heshiiska Facebooka soo dhig. Facebooka waay meeshaan ka hadlaya hadda. Hadda ma fahmaysaa? Feermadaasaa dhacday. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ciidan wixii uu ku dagaalami lahaana waa ku keenaa la yidhi, hub iyo rasaas iyo saanad gacantaan kaa saarnay. Maxaa ku qabatay waryaha? Addis Ababaa ka degtay. Heshiis intaa nala gashay, hubna aan ku siinay, ayaa Addis Ababa ka degtay. Daalin baa tahay, na khayaanay, khayaanool baa tahay. Ma boodi karaa Xasan? Habar Gidiraad daba joogta oo Masaari doonaysa. Waa kan Cali Balcad iyo Fiqi maanta taleefonka isku caayeen, oo Cali Balcad uu yidhi: "Waryaa, arrinta hadda aad macnihi heshiiska aad gelaysaan ka joogsada, dhiiqahna gelinina, waxba lagaa warsan maayo," yidhi Fiqi. Isaguna caloosho shaqaysta lama rabo. Etoobiya iyo Masaraa loo kala saftay maanta, waxaana guulaysatay Masar. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: "Laba dheri dab ma saari kartid." Imaa sidii Bush uu yidhi, annaga Maraykankaa nala jiraysaan, imaa muslimiintaa la jiraysaan, Islaam. Adduunku waa labuu yidhi George Bush. Marka sidaa awgeed macnihii waxaa lagu yidhi imaa Etoobiyaad la jiraysaa wa imaa Masar baa la jiraysaa, wax u dhexeeya male. Heshiiska soo lagama bixi karo, may kan lagama bixi karo, kan wedaa looga baxaya, kan kii wedka waay. Laba dowladood danahooda weeye ee dan Soomaaliyeed maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan meesha uu ka rido u malayn maayo in laga soo celin kari doono. Dowlad in ay ka dambaysana ma doonaayo. Warka aad u dhegayso. Qofii codaan rabaa waqti gadasho, waxaasoo dhan waa been. Dalkan inuu isagu joogo optionkaasuu qaatay, ama hadduu joogi waayo dalkan in dowlad dambe oo Soomaaliyeed aanay kaga dambaynin. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhahaayo ayaana xaqiiqaha Soomaaliyow. Qofka doonaya Cabdinaasir Cabdalla isoo qabuu yidhi, WhatsAppkaygu waa taqaanaa, adigaa iga soo wacanaya. Marka doodda aan qaybinayo, waxaan doonayaa marka inaan sheego: ciidamada Masar ma imaanayaan mise ma imaanayaan? Haa, way imaanayaan. Hadda xaggey imaanayaan? Qalin iyo buuq qaado. Waxaad i tiraahdaa ninkii waalnaabaa noo sheegay idheh, ama ninkii fayoobaa ee runta sheegi jiray idheh, ama eelaygiibaa ii sheegay idheh, ama Soomaaliya xalaala u qaado. It's up to you. Qalin iyo buuq qaado. Ciidamada Masaarida meesha ay ka soo degayaan anaa hadda kuu sheegaya. Una diyaargarow dagaal iyo qax iyo baaba haddaad Soomaali tahay. Qabiil gaara dhihi maayo, laakiin Soomaaliba haddaad tahay, waa lagugu kor dagaalami doonaa, waa lagugu dul dagaalami doonaa. Accept, ogolow madaxweynahaaga, ma arkaysa meesha uu madaxa kuu geliyey Soomaaliya. Ama qabyaalad ku taageer ama ha ku taageerin, laakiin tii Ilaahay kama boodayno. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbuu qorsheeyaa, makri iyo dhagaro, laakiin midda Ilaahay ayaa ka weyn. Tan bani aadamkana ma meel martee, tan Ilaahay unbaa meel maraysa. And Allah is the best planner of the planners. Ilaahayna waxaa weeye qorsheeyayaasha kan ugu qorshaha wanaagsan. Ma haysataa qalinkaagii buuggaaga? Haa. Ciidanka ugu horreeya ee Masaarida ah waxay ka soo degayaan magaalada Baraawe oo caasimadda Mayland ugu astaysan ayay ka soo degayaan. Ma iga haysaa? Hal meel ma iga haysaa? Ma qorato? Maanta waa la nool yahay. Wax iga qora aniga. Waxaa laga yaabaa inaan dhinto berritoole, waxaa laga yaabaa inaan noolaado muddo badan, laakiin qora, amar Ilaahay waa gaar. Magaalada Baraawe ciidamada Masaarida ayaa ka soo degaya. Degitaankooga ugu horreeya ee dhulka Soomaaliyeed ay soo caga dhiganayaan waa magaalada Baraawe. Maraakiib bay ku imaan doonaan, diyaaradana way weheliyaan. Ma haysaa? Okay. Meesha labaad ay ciidamada Masaarida ah ay ka soo degayaan waa magaalada Cadalle. Warbixinta macnihii Ciyaal looma sheegaayo, ciyaal lama sheegaayo. Warbixintan warbixin sirdoonoo culus waay. Magaalada Cadalle, Cadalle xaggay ku taallaa? Baraawe Shabeellada Hoosey ku taallaa, sow ma ahan? Cadalle waxay ku taallaa Shabeellada Dhexey ku taallaa. Ciidamada Masaarida ah Cadalle ayay ka soo degayaan. Cadalle dadka deganow iyo dadka yaqaanow, soo sheega Cadalle meeshay ku taalla haddaan khaldaayo.